Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aad toddobaad walba hadahan oo kale aad noogaga barateen. Barnaamijkan caawa waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Dabcan waxaa laga yaabaa in badani muddooyinkanba aadan igu baranina inaan ka hadlo arrimaha siyaasadda, arrimaha kala duwan, haddii aan lahayd dhinacyada dhaqan dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya, laakiin inta badan aan xoogga saari jiray arrimaha bulshada, gaar ahaana qurba joogta Soomaaliyeed. Laakiin maanta, maadaama la taagan yahay saddex xagalka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa suurtagal ii noqotay in aan caawa aan casuumo saxafi sare Salaad Iidow Xasan, Salaad Xiise, oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, in badanna usoo joogay dhacdooyin kala duwani iyo dowlado kala duwani, qaababkii ay u shaqeeyeen, qaababkii ay u burbureen, iyo arrimo badanna ka qoray arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxa aan isla jeexjeexi doonaa isbarbaryaaca dhinaca arrimaha social mediaha oo aad moodo in dhinacba dhinac laysku buursanayo, oo dadku aad moodo in haddii qof qoraal uu soo dhigay in isaga diintiisii ama dadnimadiisii wax loo dhimay, iyadoo qof kale markaasi laga hadlayo. Salaadow, 2017-kii waxaa dhacay wax la yaab leh ayaa ka dhacay Soomaaliya. Meel kasta dunida idile waxaa ka dhacay isbeddel xoog leh, taas oo baraha bulshada iyo dowladdii iyo dhinac walbaba hal mar ay ka dhacday Farmaajo iyo geeya. 2 sano, 3 sano kadib, dowladdii hadda dhowr bilood ay ka dhiman tahay, sheekadu hadda halkee maraysaa?
Xudayfi, horta waa mahadsan tahay. Sharaf ay ii tahay inaan barnaamijkan kaala qayb qaato oo barnaamij qiimo leh ah. Waa sidaa u sheegtay, 2017-kii Febraayo isbedel weyn ayaa ka dhacay waddanka. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa soo dhaweeyeen isbedelkaas dhacay. Dadka muddo dheer ayay kusoo jireen dowlad la'aan iyo mataqaanaa ii sheeg dowlado iska dambeeyay, laakiin dowlad oo mataqaanaa rasmi weli ma aysan helin ilaa iyo hadda. Marka dadka waxay rajeynayeen, maadaama 6 bilood oo prime minister oo soo ahaa madaxweyne Farmaajo uu ay dadka arkeen, in marka la doorto waddanka uu maarkino waddo oo horumar leh oo mataqaanaa ii sheeg oo mustaqbal fiican leh inuu maarkino uu ku hogaamin doono. Marka isbeddelkaasaa dhacay. Soomaaliyana waa iska ogto, waddan marka uu burbursan yahay oo hay'adihiisii mataqaanaa ii sheeg oo dowliga ahay oo dhan ay dhulka galeen muddo ku dhow 30 sano, waa adag tahay maaragtay in hal mar maarkino ii sheeg wixii hoos laga soo bilaabo ilaa meesha ugu sarreysa la geeyo. Laakiin marba dowladihii soo maraya, laga soo bilaabo ii sheeg dowladihii kumeel gaarka oo waddanka soo maray ilaa iyo dowladda hadda joogto, qofba meel ayuu soo gaarsiinayay madaxweynihii la doorto. Marka maxaa la yidhahdaa ii sheeg arrinta saasay maaragtay ay isku bedelaysa. Marka mar kastana caqabadaa jiray oo dowlado kasta ay wajahayeen, marka ha kala jaanis badnaadaan. Marka hadda waxaa muuqata marka in dowladdii hadda u dambeysay waqtigeedii sii dhammaanayo. Sida hadda muuqatana aakhiritaanka ay maarkin oo ii sheeg arrinta isugu biyo shubanayso in ay bedeli doonto dowlad kale oo ku timaada sida ay ku yimaadeen dowladihii ka horreeyey, oo ah xildhibaano maarkin oo aan lasoo xulay oo aan lasoo dooran. Marka arrinta sidaas ay ila muuqataa.
Laakiin madaxweynuhu markii la dooranayay ama mashruucii barnaamijku kusoo howlgala waxay ahayd inuu mar walba lahaa dadku inta sidan uma qalmaan, dadku sidan ha laga daayo, Muqdisho waxay u baahanta in wax loosoo magacaabo uma baahna, dowladdu waa ay fashilantay, waddanka codii qof iyo codan aan gaarsiinaa, waddooyinku ma xirxirnaan doonaan, arrintaasi ma dhici doonto, haddii ay dhacdana baabuurtan dhinacay ka geli doonaa, waddankii Shabaab waa laga nadiifinaa. Arrimahaasi oo idile maxay kusoo biyo shubteen?
Xudayfa, waa mahadsan tahay. Waxaa kala duwan markaad aad gameka banaanka ka joogto iyo markaad ku dhex jirto waa kala labo. Marka waxaa is leeyahay mataqaanaa waxaa jiro maarkino ii sheeg book oo intaasoo maarkino jabtar leh oo madaxtooyada loogu tago, saasaas leeyahay, oo aad ku bedelanayso midkaa wadatay oo dadka u sheegtay oo aad dhehaysay webiyo malabaan soo jeexayaa, halkaanaan ka dhacaya. Markaad tagtid Ha noqdaan international community caqabada ka yimaado, ha noqdaan kuwa gudaha oo maarkan oo ii sheegeen iyo waddanka hoos ka jaantaa rogana nidaamkan 4.5-ka oo waa laga baxa la yidhahdaa, laakiin maaragtay nidaamkan qaabqaybsiga qabiilka oo maarkan oo ii sheegeen oo asiga naftirkiisa caqabada ah oo qofkii iska arki waayo dowladda midiyihiisa subag marsanayo, dhinaca fadhiisanayo, dhinaca kale kasoo jeesanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayn caqabado maarkan oo ii sheeg oo ku horgudbanaan karo inuu siduu u fikirayay oo u dhaqmo. Marka waa la isdhihi karaa marka madaxweyne kasta oo maarkan oo ii sheeg oo isi soo sharaxo wuxuu la yimaadaa siyaasado oo maarkan oo ii sheeg bisil oo markii ay khudbooyinka jeedinayaan dadka u guuxi karaan, la dhihi karo ninkan haddii la doorto waxbuu qabanaya. Laakiin markii uu kursiga yimaado waxay noqotaa maarkan oo ii sheegeen wax dadka la yaabaa, ninkii maxaa ku dhacay, maxay yihiin waxa isbedelay? Su-aalahaas waa la isweydiiya, waa su-aasha hadda i weydiinayso kale. Marka waxyaabahaas waxay lamid yihiin marka waxyaabaha maarkan oo ii sheeg aan ilaa iyo hadda u la'nahay in mataqaana ii sheeg madaxdeena ay ka dhabeeyaan waxa ay ballan qaadaan intaysan kursiga ku fadhiisan.
Aad iyo aad, Salaadow, waa tahay. Marka hadda dowladdii marka laysbarbar dhigo dowladihii ka horreeyey, dadku waxa ay inta badan ay yidhaahdaan dowladdan waxa ay aada ugu fiican tahay dhinaca mushaarkii shaqaalihii in la bixinayo, ciidankii in maxay ahayd mushaarkoodii la siiyey, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii aysan iskhilaafin. Taas ayay kaga duwan tahay dowladihii hore. Arrimahaasi maxaa ku dari lahayd?
Walaa horta wax walba horta markii waataan ku dhahay dowlad kastaba meel ay wax soo gaarsiinaysay. Marka dowladdii ka faa'iidaysato wixii aysan sameyn dowladdii ka horreysay waa wax fiican waayo laga rabo. Haddaysan sameynna waxay lamid noqonaya untii hore. Marka arrimahaas mushaharka iyo mataqaanaa ciidanka in maarkin oo ii sheego oo la tirakoobo, ay yeeshaan mataqaanaa ii sheeg roll numbers, waxaas la raaco oo aysan wixii jaantaa rogan u noqonin in mataqaanaa madaxweynaha iyo prime minister, waxaasoo dhan sababay ku imaadeen. Hadda haddaan soo qaadano tan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay muddo isla shaqeynayaan, halka kuwii hore ay isku dhici jireen oo laga soo bilaabo Cabdiqaasim dowlad kasta saddex prime minister ay yeelatay.
Aad iyo aad.
Tan inay isla dhamaysanayaan waxaa keenayo waxaa waaye code of conductiga ay la yimaadeen ama dhaqanka oo xafiisyadooda iyo waxa ayaga ay ku heshiiyeen oo ah inayna isqabsanin, ay isu daayaan maarkan oo ii sheeg howlaha dowladeed iyo in xukuumaddan naftirkeeda, taasoo aan isleeyahay prime ministerka madaxweynaha hoos ayay uga wada hadleen in maarkan oo ii sheeg ay yihiin xukuumadda wasiiradeeda double agents oo baarlamaankina ku jiro, xukuumaddiina ku jiro, oo iska yaraatay marka in ay yimaadaan in haddii cid wax diidan ee baarlamaanka dhexdiisa ka bilowdo moshino maarkan oo prime ministerka lagu qalqalgeliyo, xukuumadda lagu rido ama madaxweynaha mid laga keeno. Marka arrintaas waa iska yaraatay. Marka dhaqankaas wuxuu ku imaadaa noocaas. Marka arrimahaas waxay ay bilaabeen waddo cusub oo aan isleeyahay xataa haddii dowladdan meesha ka baxdo ay madax kala timaado waa mid ay kusii dayan karaan, because waxaa yaraaday maarkin oo ii sheegay.
Laakiin marka si loo fiiriyo dowladdii ka horreysay oo kale, Xasan Sheikh, ra-iisul wasaareyaal badan ba ha isqabteen, madaxweynuhu iyo guddoomiye baarlamaanka waa isla dhamaysteen. Laakiin ma isdhihi kartaa isbeddelkan dhinacaasna waa ku jira, halkan markii la yimaadna iyagoo bilo dhisan ayay guddoomiye baarlamaanka isku dhaceen?
Guddoomiyaha baarlamaanka inta badan dhibaatada ma ahayn, laakiin prime ministerada iyo madaxweyneyaasha ayaa isqabanayay. Waxaana keenayo dastuurka kumeel gaarka waddanka u yaalo ayaa qof kasto si oo u macnayna. Hadday isqabtaan laba kuwii hore haddaa aragtid, madaxweynahan wuxuu leeyahay awoodda sharciga ay siinayso, prime minister sidoo kale. Marka maxaa la yidhaha arrintaas marka waxay wiiqaysaa marka sii socoshada dowladda. Marka markay timaado arrintan hadda aan soo qaado ah guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, Master Jawaari, waxaan isleeyahay madaxda dalka ha ahaadaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ayagaa u arkay inaysan la shaqayn karin.
Aad iyo aad.
Marka taasaan isleeyahay darteed inuu Jawaari sababsaday inuu meesha ka baxo.
Waa tahay. Marka si loo fiiriyo arrinta hadda taagan, dowladihii hore waxaa inta badan lalahaa waxaa ragaadiyey xukuumad la ridaayo, mooshinno jireen. Waxaad moodaa 3dii sano iyo washiiga hadda lasoo dhaafay mooshinadu mooshinno ma aysan jirin, Waa ay yaraayeen xukuumaddu, khilaaf iyo madaxtooyada ma soo dhexgelin, oo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waa wada shaqaynayeen. Haddana sidaasay tahay, adeegii la filayay ma uusan qabsoomin. Maxay kula tahay marka taa?
Bilaaga kuu sheegay, waxa waaye waddanka markuu uu fadqalalo iyo dhibaato iyo kusoo jiray, waxa waaye waa adag tahay wax badan in la qabto. Marka laakiin waxay haysteen madaxda hadda joogtahay jaanis aysan helin kuwii ka horreeyay, oo ah xukuumad ay isku dubariteen oo wasiiradooda iyo dhammaantood iyo ku-xigeenadooda, wasiir dowlayaashooda ay samcan wadaacan leeyihiin waxa ay madaxdooda yidhaahdaan, oo meeshaasna marka baarlamaanka xataa aan mooshin laga gey karin, because wuxuu u baahan yahay quorum buu wuxuu u baahan yahay baarlamaanka. Marka haddii xukuumaddii oo wasiirada, ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii iyo kuwo kaleeto baarlamaanka ku jiro oo baro Farmaajo iyo Khayre ah, arrintaas marka waxay keenaysaa in meeshaas mooshin ka baxo horta, in mooshin laga keeno. Marka dhinaca kale waxay ahayd marka in haddii maadaama taas jirin inay usoo jeestaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in oo waxqabad iyo waxaas, arrimo badan waxaa jiro oo arrimaha bulshada u badan, caafimaadka ha noqoto, waxbarashada, biyo nadiifa, waxyaaba fara badanaa jiro. Marka oo ilaa hadda aan la taabanin, maaragtay, lacag deynaa la cafiyey, mushaara la bixiyey, waxaas ayaa la sheegay. Inta badan economy ayay intaas ku laalaabanaysaa, laakiin arrimahan kaleeto, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyo nadiifa dadka helaan iyo maarkin oo isheeg waxyaabaha aas-aasiga ah waaye oo dadka u baahan yihiin, oo maarkin oo dadka nugul oo maaragtay ii sheeg oo muwaadiniinta ah.
Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay, Salaadow, baraha bulshada waxyaabaha la yaab kaloo ka dhaca waxaa ka mid ah marka aad tirahdid dowladdu waa inay intaa wax ka qabataa, dowladdu waa inay meel hebel wax ka qabataa, markaad tirahdid qof baa kuusoo jawaabayo ama dowladda ka tirsan ama qof kaloo taageero ah, waxa uu ku leeyahay xukuumaddii hore waxba kama qaban, tii horeba wax ma samaynin, tii horeba sidaanay samaysay. Macnaha waxaa jirta marka waxyaabo la yidhahda isbarbardhig ama isla ekaysiin oo la leeyahay tan dowladdan maxay u samayn weysay, tii horeba ma samaynin, haddii tan way samaysay, haddii leeyahay tii horeba way samaysaan leeyahay. Marka taa arrimahaas maxaa ku macnayn lahayd?
Horta waa magudbanimo iyo hore u socosho la'aan waaye. Laakiin social media haddaan soo qaadano, waa ogtahay aniga adiga waxaan kasoo shaqeynay media outlets oo censorship leh oo faafreeb leh oo wixii la raba lagu sheegi karin, oo maxaa la yidhahdaa, aragtidaada si gooniya shakhsiga u sheegi kartaa, laakiin adoo isticmaalaya uma sheegi kartid markan oo ii sheega arrimahaas oo media caadiga ah. Laakiin social media qof kasta mobile oo haystaa, smartphone oo maarkin oo ii sheeg oo isaga xukumo, camera oo leeyahay, film ku qaadaya oo soo duubaya, uu gelinaya, qoraal ku qoraya, sawir uu gelinaya, isagaa soo ruma oo u isticmaalaya.
Aad iyo aad. Sar uu isticmaalaa.
Laakiin meesha waxaa ka maqan dhaqankii oo maarkin oo ii sheeg oo mediaha caadiga ah oo maarkin oo lafaafreeba ay ka maqan.
Aad iyo aad.
Iyadoo kan oo yahaba mid maarkin oo waajib oo shakhsiyan oo ka yahay, mararka qaarkood wax label aad gashid waa lagugu dacweyn karaa. Haddii aad ma taqaannaa dadku xadgudubtid waa lagugu dacweyn karaa. Waxyaabo ma taqaannaa oo kale oo dadka aysan ogeyn oo leeyahay. Laakiin tan aad soo qaado ah in markaad wax ka sheegto nidaam dowladda wax ka sheegto, qofka inuu kugu soo boodo personal adiga kusoo aado, micnaheeda kama turjumayso qofkaas inuu dowladdii maarkin oo ii sheeg ka wado. Wuxuu ula jeedaa matalan sida hadda oo iska caadiya, wax qarsan maaha. Madaxweynaha wax ka sheegtay inuu dad waa jiraan taageersan, laakiin dad oo qaab oo reernimo iyo waxaas u difaacayo inay kugu soo boodaan, prime ministerka sidoo kale.
Aad iyo aad.
Laakiin saas maaha dowladnimada. Dowladnimada waa nidaam. Qofkan wuu xumaan karaa.
Aad iyo
Adiga iyo aniga waa wada leenaha dowladda, laakiin waa la sheegi karaa wixii qaldan. Micnaheeda maahan in magacyo la isku bixiyo oo ma taqaannaa ii sheeg oo la isku label gareeyo, la yidhaha ma sida hadda waddan gudihiis dadka jooga inta qaran dumis, qaran diid, dadkii ma arkin oo ii sheeg qob iyo qac ku jiray oo ma arkin oo ii sheeg cayayaan baraha bulsho, wax badanaa la isku isticmaalaa. Marka arrimahaas oo dhan maaha wax ma arkin oo ii sheeg oo waa uun waa hadli karaa, waxaan haystaa social media, laakiin qaabkii saxda uma isticmaalo.
Aad iyo aad. Si fiican. Marka maxaa la gudbo marka dadka Soomaaliyeed, dad badanaa laga yaabaa inay ku daawanayaan ama ku dhegeysanayaan oo isticmaala baraha bulshada si qaldan u isticmaalo ama si toosaba u isticmaalo, iyagoo ku talagal ah oo isticmaala farfar ku taagta ah?
Wallahi waa horta waa qof iyo mas'uuliyaddiis waaye. Meeshaan anshaxa jiro, dhaqana jiro.
Qof qof ka fiican ma jiro. Mararka qaarkood waxaa waxyaaba cajiibka ah waxa waaye aa arkaysid in qof oo qof personale magaciisa inuu sheego oo si marka meel ka dhaca u caynaayo, u aflagaadeynayo, qofkii mausan arkin. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan aqoon shakhsiyadiisa oo loo sheego.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha la gudboon waxay tahay dadka isticmaalaya baraha bulshada inay u isticmaalaan sida wanaagsan, inay u isticmaalaan wax lagu dhisi karo qofka xataa markin oo ii sheeg hadduu wax sheego aragtidiisa asaa iskale. Marka inaa markin oo lagu mucaaradin oo haddii tahay mid oo wax ku dhisaayo, haddii kalena la hoga tusaale le warniyo saanaa leedahay, laakiin ma kula tahay inay saan jirto oo ama saan ka fiican tahay?
Waa tahay Salaadow, dowladdu hadda waxay taagan tahay isgoys, sida aad sheegtay hordhacaaga ku sheegtay. Isgoyskan ay taagan tahay, dad badan hadda warar guuxana way soo baxayaan oo waxay leeyihiin madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu iskuma wanaagsana, qaabkee doorasho u dhacaysaa, doorasho coda ma dhici doontaa, ma sidii horaa lagu laaban doonaa, marxaladda hadda lagu jiro ama coronavirus ka ahaato, inkastoo laga gudbi doono hadduu Allah usar la ogolaado, dowladdu ma ku darsan doontaa mise doorasho ma dhici doonto? Halkee lagu gudbi karaa isleeda hadda isgoyska la taagan yahay? Bal naga dhaqaaji.
Horta aniga horta kow horta doorasho ereyga la dhahayo horta maba qabin. Doorasho waxaa la yidhahdaa dadka markay doorasho u dareerayaan wax dooranayaan. Xulasho waxa la dhahay dhacay. Macnaheedu waxaa waaye dadaa ma arkin oo ii sheeg odayaal oo ka socda maamul goboleedaha sida loo wado.
Aad iyo aad.
Oo sidii 50+1 ka ahaayoo kale camal ayaa loo soo xulayaa, baarlamaanka imaanayaan, markaas xildhibaano la soo xulay ayaa madaxweyne dooranaya. Marka doorashadii oo dadka u dareerayeen oo dadka wax soo dooranayeen maaha wax baaqanayo iyo maaha taas.
Aad iyo aad.
Ku darsi mustaqbalka aan u dhaafno, international community waa joogaa, inkastoo ayaga naftigooda hadda ay haystaan markan oo wadamadii international community caqabado oo cudurkan oo coronaviruska oo adduunka faraha ba'an ku hayo ay haystaan. Marka waa iska dhici kartaa technically iyadoo cudur jirin xataa dowladdan markii la dooranayay way la dhaaftay dowladda Xasan Sheekh ilaa iyo waxay soo gaartay sanad kale. Technically waa ku darsami karaa muddo intee la ekaataba, laakiin taas waaye. Arrinta kale oo ku saabsan isgoyska oo dowladda hadda ay marayso, ayaga uguma horeeyaan.
Ha.
Markii madax kasto si ay isu fahansan yihiinba markii la soo gaaro xiliyadan oo kale oo transitionka ah waddanka uu galaya kala guurka, waxaa dhacdo in mataqaana ay isku xumaadaan.
Aad iyo aad.
Wax kalena maahan, waa transitionka meesha looga gudbayo waay. Iyadoo ay imaan karto soo noqosho loobin loo galo mataqaana qofka inuu madaxtinimada ku soo noqdo ama prime minister oo kale ama isaga naftigiisa inuu rabo inuu madaxweyne noqdo. Marka fiiri Xasan Sheekh kii u dambeeyey oo prime minister u dambeeyey Cumar Cabdirashiid berihii ugu dambeeyey iskuma fiicna, madaxweynuhu joogo Washington oo Ruushka Moscow joogo, which is totally unbelievable because laba dowladoo shaqo isku lahayn labada madax ugu sarreysa ma kala tegi karaan hal mar.
Aad iyo aad.
Kadibna waa ogeen hadalladii media isku marinayeen. Kasoo tag Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas waa ogeen.
Aad iyo aad.
Wuxuu u kaambangaraynaya markii u dambeysay Sheekh Shariif inuu meesha ka baxo, we need a change waa too lahaa. Kasii tag dowladdii ka sii horeysay Nuur Cadde iyo maarkin oo ii sheegeen Cabdullahi meesha u dambeeyay, Allah u naxariisto labadaba, waa ogeed.
Cabdullahi Yuusuf.
Kasii tag
Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim Xasan Abshir oo uu u dirsaday shirkii Eldoret ayay isqabteen, Maxamed Cabdi Yuusuf oo ku bedelay. Marka xiliyadan markii la gaaro waa iska caadi mataqaana ii sheeg inay dhacaan waxyaabo mataqaana ii sheeg oo mataqaana isqabsi oo madaxda ah. Marka weli wax soo baxay hadda ma hayno oo official ah, laakiin hadday dhacdo wax lala yaabayo maaha.
Waa tahay.
Marka
Waa tahay. 40 sano ee dowladda jirtay, ma is leedahay waa 4 sano oo khasaartay miya, mase waa 4 sano oo faa'iido dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay gaareen waay?
Walaa haddii oo waa khasaartay la yidhaahdana waxaan nahay dad maarkin oo isha wax isugu toosnaayeenoo wax ka baabeen, laakiin waxaan is leeyahay waxbay isku dayaayeen, laakiin wixii la rabay lama qaban. Hadda waxyaabaha oo hadda aan ka dhawaajiyey oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabahaas ugu muhiimsan waxba lagama qaban. Hadda haddaa cudurka hadduu cudur
Nabadgelyada ka waran, nabadgelyada?
Nabadgelyada marka laga soo tago, maxaa la yidhaha ii sheeg, dilal marmar dhaco Qaraxyadii badnaay ma dhacaan. Waxa keenayana waxa waaye in magaaladii ay xirxiran tahay oo la yareeyo maarkan oo ii sheegeen isu socodka maarkan oo gaadiidka tirada badan iyo waxaas oo dhagxa lagu gooyo meelaha qaarkood, iyo ha noqdaan ciidamada maarkan oo ii sheeg oo nabad sugid oo kale camal oo ayaga naftigooda shaqaynayo. Marka sidii hore ma dhacaan, laakiin amniga weli waxa waaye waa sidiisi waaye.
Aad iyo aad.
Weli sidiisi waaye because waxa waaye wixii la rabo.
Waxba isma bedelin lalada, amniga weli waa sidiisii.
Ma haddii macnaha magaalooyinkii hadday open ahaa lahayd oo iska furnaa lahayd oo isu socod jir lahaa, way dhici lahaayeen qaraxdii tirada badnaa dhici jiray, way dhici lahaayeen waxyaabihii dhibaatooyinkii kooxihii geysanayo way sameyn lahayen. Lakin magaalada haddii la xirxiray oo isu socodka yar yahay, waxa waaye taas ayaa keentay inaysan waxba dhicin. Laakiin amni oo asgar ino ma arkin oo ii sheeg oo magaalada ay howlgal oo house to house search ah ay sameeyeen oo la fatashay oo ammaan saas ku yimid maaha.
Waa gartay.
Ammaan road blocks ku yimid waaye oo wadooyinkii la xayiray oo isu socodka yar yahay oo noocaas oo ku yimid waaye oo mataqaanaa marka waa iyada naftigeedana waa fiican tahay maaragtay in dhinac marka laga fiiriyo, because qarax inuu dhaco, dad ku dhintaan oo maaragtay isheeg wax fiican
Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin, Salaada, marka si loo fiiriyo noloshii dadkii la xanibay oo dadkii meydkooda ma qaadan karaan meelaha qaarkood oo iskuma soco karaan oo iyada taa laftirkeeda miyaanan la eegeynin?
Taas dii waxa waaye amniga marka badanaya marka haddii la dhaho
Hadda dowladdii mas-uuliyaddii qaada, marka micnaheeda marka waxaa waaye way gabta, soo maa marka?
Ma xasilooni darre dhaqaale ay keenaysaa taas haddii dadka shaqayso waayaan, soco waayaan. Marka xasilooni darre dhaqaale iyo xasilooni darro amni iyo mataqaanaa waxaasoo dhan isku meel ay soo galayaan. Marka qofkii hadduusan xasiloonayn dhaqaale ahaan, uusan shaqaysan karin, amni ma haysto.
Aad iyo aad. Marka taa marka micnaheeda marka waxaa ammaanka waxba lagama qaban waa macnaha.
Haddaa fiirisid, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, amniga haddii oo laga qaado dhagaxyadaas meelaha lagu gogooyo hadda way dhici karaan weli. Macnaheedu waxaa waaye lama cirib tirin, lama cirib tirin.
Hadda Iyadoo dhagaxyadan dhacaya, Salaado, ayay qaraxyadii dhacayaan oo xitaa guddoomiye gobolka Banaadir aqalkiisa loogu tegay, xafiiskiisa shaqada. Marka dhagaxyada maxay tareen marka?
Waa taan ku leeyahay, because waa taan ku leeyahay lama baarin guryihii, lama fatashin dadkii mataqaanaa magaalada xataa waxyaabaha oo anaga ma og tahay nidaam adduunkan ka mid nahay, dowladnimo waa rabnaa, waan ku riyoonaynaa, laakiin nidaamkeeda saas kuma imaado. Wuxuu u baahan yahay hoosa laga soo bilaabo, laakiin hoos ka soo bilaabadii mar kasta hoos ka soo bilaabadaan joognaa.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd in wax laga qabto, mataqaanaa ii sheeg, arrimahaas oo social serviceska in wax laga qabto, ammaanka wax laga qabto. Laakiin dowlad kasta waxaa moodaa inay arrimahaas ku mashquuleenoo arrimo dibadda iyo mataqaanaa ii sheeg arrimo oo maarkin oo ii sheeg oo deyman la cafiyey iyo waxyaabahaas. Laakiin arrimihii localka waa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waa dowladda weli waxba kama hayso haddaa fiirisid.
Adaad waxaa tiri marka madaxdu ay musharaxiinta yihiin khudbooyinka ay jeedinayaan buugga ay haystaan buug kale ayaa loogu bedelaa marka madaxtooyada ay tagaan. Hadda marka sidee bay dad shacabku aamini doonaan musharax kale hadduu yimaado?
Ma lama siiyo buuga meesha ugu tagaan.
Buug madaxtooyada yaallay ugu tagaan.
Madaxtooyadu yaala. Adi hadda Xudayfiya haddaa sharaxdo oo aad tirahdo webiyii malabaan soo jeexaya, haddaa madaxtooyada tagta buug kalaa ugu tagay because
Maxaan ku qoran marka buuggaas?
Talada kaligaan ma lihin. Hadda haddaa fiirisid, haddaa deeqahan ciddii deeq ku siisa, fiiri, international community ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku yeelanaysaa masalan input ay ku yeelanaya waxyaabaha oo waddanka aad ka sameynaysid. Hadday noqoto, fiiri, waxaa la biilaa mataqaanaa ii sheegeen hay'adaha ammaanka kalaa lagaa kaabaa, meelo badanaa lagaa kaabaa dowladdii. Marka dowlad oo budgetkeedii oo international community qayb kaga xiran yahay waxay fulinayso oo mataqaanaa budgetka la baasgareynayo, xukuumadda maraayo, baarlamaanka maraayo, waa budget qayb kamida lagula tashanayo maaragtay international community iyo maaragtay deeq-bixiyaasha. Marka dowlad isku tashata maaha.
Waa tahay. Marka dowladda hadda matalan kasoo qabo dowladda hadda oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Farmaajo, markii lagu wareejinayo xilka madaxda maamul goboleedyadii way wada joogeen. Sheekada marka waxay ku socotay wada ogol.
Kadibna sida tusbaxa go'ay oo kale ayay u kala furteen, ilaa haddana waa isku imaanlayihiin madaxda qaarkood, maamul goboleedyada qaarkood. 4 sano kadib maxaa xal ah marka?
Walaa 4 sano kadib horta xal ma jiraba. Waxa waaye hadda transition aan joognaa. Marka wataan ku dhahay hadda meeshii la aadi lahaa ayaa isgoos marka lasoo istaago waa afar wado ayaa soo gelaysa. Marka afarta midda Ha, marka tii la aadi lahaa la fiirinaa.
Waa la fiirfiirinaa marka.
Marka maamul goboleedyadii naftirkoodii iskuma fiicno. Marka oo maxaa la yidhahdaa ishe waxa wayna kala tageen. Waxay ku kala tageenna waxay ahayd waxaa la yidhi dadka geela dhaqda waxay dhahaan laba owr kama wada doobiso hal xero. Marka madaxdii oo ayaga waddanka inay ka taliyaan oo rabaan maamul goboleedyo ayagana dhahayo buuqacadda iyo meeshay joogaan inay ka taliyaan oo qabaan wasiirada ay dowladda leedaho kale camal. Waxaa jira wasiirka amniga Puntland, wasiirka amniga Jubbaland, wasiirka amniga oo Soomaaliya Ducaale muxuu sameyna hadday kuwaas jiraan?
Waa may.
Marka taas nafskeeda waxay tahay in lagu noqdo oo maamul goboleedyada sida regional autonomiga ahayn ahaadaan, laga dhaafo waxyaabaha ay la sheergaraynayaan dowladda oo international communityga xataa rabaan oo weli dual track policy inuu socdo aa u malaysid oo la yiraahdo ma taqaannaa ii sheeg maamul goboleedkiina ahaada, laakiin dowladda dhexe ayaa waddanka ka talinaysa, xogeeya wasiir, dastuurkana laga bedelo. Dastuurkan waxaan u ogol
Xogeyaal ay samaystaan oo kaliya.
In sidaas oo kale in loo dhigo, ha, laakiin inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga oo maarkin oo ii sheeg Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga oo dowladda federaalka muxuu qabana?
Waa tahay. Marka dhinaca kale markaan fiirino, madaxweynuhu wuxuu xoogga saaray intii uu joogay xiriirka Geeska Africa, gaar ahaan Ethiopia iyo Eritrea, Jabuuti kuma jirto. Arrintaasi sidee kula muuqatay intii uu ka shaqeyn lahaa gudaha waddanka Soomaaliya? Ma is leedahay waa ay kaga habbooneed intuu halkaa ka shaqeyn lahaa inuu gudaha Soomaaliya ka shaqeeyo?
Wallahi horta Soomaaliya dhinaceeda keliya kama imaanin, wuxuu ka imaaday guud ahaan isbeddelka ka dhacay Ethiopia. Waa the luckiest man ever madaxweyne Farmaajo oo maarkin oo markuu xilka imaaday kadib ninkii oo hadduu joogi lahaa, waa aragtideeda oo ka horreeyay Abiy Axmed, maamul goboleedyada jaaniskooda way haysa lahay oo ah inay ma arkin oo ii sheeg ay infilitant maxaa la yidhahda ii sheeg ay ku leeyihiin ay saameyn ku leeyihiin dowladda dhexe. Abiy oo nabadoonaa yimid oo ma arkin oo ina baxay dowladdii ay dagaalamaya Eritrea la heshiiyey, Suudaan tegey, South Sudan dhex galay colaadeedii, Masar tegey, Kenya tegey, Xamar yimid. Ninkaas nabadoonka ah ayaa inta ugu badan horta maaragtay ii sheeg iskale. Marka way gaari karaan bilateral relations oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia oo ninkaa nabadoonka dhinaciisa ka imaanaysa in macnaha dowladda dhexe wixii dowladda Ethiopia u baahan tahay ay iyada kala xiriirto toos. Arrintaasoo keeni karta marka in mataqaana ii sheeg dowladda ay maarkino ay aragto janis ah, dowladda dhexe Soomaaliya inay aragto janis ah in maamul goboleedyada maadaama aysan arrimihii dibadda oo ay ka soo xirmeen inay iyada tusto marka inay tahay dowladda meelaha ay ayaga joogaan ber automatic dowladda Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya oo dhan ay xukuntaa ay ka talisaa. Marka caadiyan la yidhaahdo inay maarkino ii sheeg ay tiraahdo waxa anaga dhahno ayaa Raas Kamboni ilaa Raas Xaseer ka soconaya.
Laakiin dhinaca kale markii loo fiiriyana, dowladda Kenya waxaad moodaa inay caqabad kale iyadana noqotay, oo haddii dhinacan uu sheekada ka xirmato, dhinacan ay weli ka socotaa.
Kenya waxa yeelaya waxa waa Kenya iyo Soomaaliya arrin oo xasaasi oo badda xuduudeeda ah ayaa u dhexayso. Marka si kastaba sida Abiy Axmed ma noqon karo Uhuru Kenyatta ma noqon karo. Marka waa inuu mar kastaba raadiyaa waxa tension ku furo dowladda dhexe oo ay ka neefsan weyso. Waa inuu helaa. Haddii xataa Puntland oo Uhuru ku xiran karo, wuu ku xiran lahaa.
Aada iyo aad. Marka hadda marka waxaa leedahay madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha maxay ahaatay ugu nasiibka badnaa marka loo eego sida shacabka u soo dhoweeyeen, marka loo eego isbeddelka ka dhacay geeska ka dhacay. Marka laakiin ma isleedahay intaasoo nasiib ah haddana calafuu ku cuno waa la'yahay marka?
Horta taas marka laga soo tago, mid kalena ayaan ka boodin. Horta waxyaabaha kaleeto dhacayna waxaa waaye in oo dowladihii kumeel gaarka iyo dowladda Xasan Sheikh oo ka horreysay dowladdan ee ogoleed waxay ahaayeen waxyaabahan ma arkin oo ii sheego freedom of expressionka, ama media ha ahaato ama siyaasi kale ha ahaado ama dhaqdhaqaaqa muwaadinka ha ahaado, waxyaabahaasoo kale camal.
Aad iyo
Dowladdan xoogaa waxaa moodaa inay ma arkin oo iisha ka badbadisay oo wixii ayaga dhinacooda aan jirin inay mataqaanaa iisha xoogaa pressure saareen ama culeys, hadda ha noqdaan siyaasiyiin, ha noqdaan xildhibaano kasoo horjeedo, ha noqdaan mataqaanaa iisha meedihii naftigooda xataa sidii ay ahaan jireen u shaqayn jireen waagi hore uma shaqeeyaan. Waxay helaan war dowladeed, war oo mataqaanaa War diyaarsan oo mataqaanaa ii sheeg ay helaan.
Oo lasoo tafatiro oo lasoo habeeyey.
Marka arrimahaasna mataqaanaa ii sheeg waa lagaga fiicnay dhinacaas.
Aad iyo aad. Marka dowladdan aad kaga fiicnat.
Dowladihii horaa ku fiicnay.
Waa tahay. Marka macnaha dowladda marka waxay leedahay marka xogba ma helaan saxafiyiintiyo, wax lasoo diyaariyo lasoo tafatiraa loo keenaa.
Kaasna waa helaa. Number two, ma jirabo hadda sidii wasiiradii tirada badnaay ama xildhibaanadii ina midba meel istaago iska hadlaayo, shir jaraa'id qabanayo, tii ma jirto xataa. I don't know waxay ku dhici weyse, ma aqaano. Silencing iyo aamusin ma jirto oo mataqaanaa wasiirada lagu yiri waxaa hadli karo keliya maareeyaa hadli kara bes.
Aad iyo
Ma waxaa jiro xildhibaanada in lagu dhahaye ma hadli kartaan, ayaga nafsigooda inkastoo xildhibaan u badan yihiin wasiirada. Marka arrimahaasoo kale camal waxaa moodaa xoogaa warkii inuu yar yahay oo mataqaana ay sheeg dhinacaas ka imaanaya. Laakiin waagii hore madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa xasuustaa inuu soo fariista la dhahay naga tag, gabaraan ku siinaynaa xataa na dhaaf. Ma arkin oo lagu yiri fagaaro oo fadhiyo dood live.
Aad iyo aad.
Yani heer mataqaana ii sheeg dadka inuu soo hor fariisto, dadka wax ka qabaan ra'yiga oo laga qabo iyo dowladda inuu la doodi karo, laakiin dowladdan ma laha.
Waa tahay.
Waa in lasoo qaban qaabiyaa kulankaasoo ma arkin oo ii sheeg ay ka hadlaan dad mataqaana ii sheeg oo bro dowladda ah oo mucaarad aana ku jirin.
Waa mahadsan tahay Salaad Iidow Xasan Xiis oo ah qoraal sare, saxafi sare oo in badan kasoo shaqeeyey gudaha waddanka Soomaaliya, lasoo shaqeeyey maamullo kala duwan haddii ahaan lahayd xilligii burburka iyo hadda dowladihii isaga dambeeyey ee kumeel gaarka ahaa. Salaad hadda waxa uu ku sugan yahay waddanka Sweden, inkastoo ka diga rogtay dhinacii saxaafadda welina uu ku jiro, haddana waxa uu hadda uu u bayray dhanka iyo caafimaadka, waxaana uu ka howlgalaa hadda cisbitaalka weyn ee magaalo la yirahdo Eskilstuna oo waddanka Sweden ku taala. Arrimahaasna mar kale ayaan ka sheekaysan doonaa annaga iyo Salaad. Salaad, aadaa umahadsan tahay casuumaadda aad naga aqbashay iyo sida quruxda badan leh barnaamijka aad noola wadaagtaba.
Xudayfi, sharafay tahay, aada umahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.